Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta halkaan noo kulansiiyey.
Sidoo kale
Waxaan u mahad celinaynaa taliye Godax Barre oo nagala soo qayb galay xafladdan shahaado guddoonsiinta maanta. Waxaan ayana u mahad celinaynaa macallimiinta waqtiga geliyey yacni waxbarista saraakiil xigeenkan. Waxaan rabnaa cilmiga aad barateen inaad ugu adeegtaan qaranka Soomaaliyeed, inaad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay markii adi aad ka faa'iidaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dadka aad xukumi doontaan iyo kuwa hadda aad xukuntaan, mustaqbalkiinana uu qayb ka mid ah oo u noqdo fure. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Wax allaalo wax aad samaynayso, maalinta aad samaynayso, waa inaad u niyooto inaad Ilaahay dartiaad u samaynayso. Ha ka raadin dan gaar ah. Wax kastood qabanayso u samay Ilaahay dartii, si daacadnimo ay ku jirto, wadaniid ay ku jirto u samay. Waxaad ogaataa dalkan qofaan adiga ahayn ma laha. Qofka uu ka sugaayo inuu difaaco waa adiga. Guulaysta. Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu dambaystii inaad waajibkaad u dhaarateen aad uga soo baxdaan sida aad ugu dhaarateen, idigoo waxna aan ka bedelina.
Ugu dambeyn, dhammaan saraakiil xigeenadii ka faa'iidaystay siminaarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay qorshaha joogtada ah ee lagu tayeynayo saraakiil xigeenada guutada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Maanta waxaa la soo xiray tababar gaar ah oo loo qabtay saraakiil xigeenno ka tirsan guutada 9aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo socday muddo dhowr toddobaad ah. Tababarkan oo diiradda lagu saaray kor u qaadista xirfadaha ciidannimo, hogaaminta iyo aqoonta farsamo ee ciidamada ayaa lagu qabtay taliska guutada 9aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Jenaraal Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xogayaha guud ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada 9aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Aadan Jalle Cali, iyo saraakiisha guutada iyo marti sharaf kale. Taliyaha guutada 9aad oo munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey saraakiil xigeenada dadaalka ay muujiyeen, wuxuuna ku dhiirigeliyey in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan shaqada ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.